War degdeg ah: wadahadalladii u socday dowladda federaalka Soomaaliya, madasha mustaqbalka Farmaajo iyo xisbiyada kale ee dalka ayaa burburay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabbihii Siyaad Barre qaaday kuna adkaysanaya doorasho qof iyo cod ah oo isaga oo keliya uu ku soo bixi karo ayaa barnaamij wareedkeenna idinkugu soo koobi doonaa. Qodobadaas iyo hadba wixii soo kordhana waad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Dabcan waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inuu qaaday dhabbihii Siyaad Barre oo kale oo uu ku doonayo guud ahaanba inuu kula wareego xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kaleba in meesha uu ka saaro nidaamka awood qaybsi ee loo yaqaano 4.5. Inkastoo nidaamka awood qaybsiga 4.5 ay jiraan beelo Soomaaliyeed oo ku dulman, ayaa dhinaca kale waxaa loo arkaa marxaladda keliya oo Soomaali ay wax ku qaybsan karto, taas oo inta badan loo tiriyo inay muhiim u tahay jiritaanka awoodaha hay-adda dowladda iyo saami qaybsiga xilalka ugu sarsareeya ee dalka. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa inuu diidan yahay gebi ahaanba in sidaasi ay wax u dhacaan, isaga oo doorbidaya in meesha laga saaro awood qaybsiga 4.5, isla markaana la qaado tallaabooyin kale oo lagu kala badbaadinayo dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda oo aan adila hadlayo, waxaa jira walaac xooggan oo laga muujinayo inay burbureen gebi ahaanba shirkii u dhexeeyey xubnaha madasha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, kaas oo keliya u burburay in Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobay, Maraykanka, Turkiga iyo safiirada kale ee xindaabka Xalane uu ku wargeliyey inuu doonayo ku yaraan in 4ta sane ee soo aadan dalkan isaga uu madaxweyne ka noqdo, geed dheer iyo geed gaabanna u fuulayo sidii ay ku dhici lahayd doorashooyin isaga oo qura uu ku soo baxayo madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday, sida ay ku doodayaan xubnaha mucaaradka. Shirkii u dhexeeyey beesha caalamkana ay garuudeenka ka ahayd ayaa burburay maanta oo dabcan Khamiisa, taariikhduna ay 20 tahay. Ayaa la filayey in markii ugu horreysay weji ka weji ay isku hor fadhiistaan dhammaan saamiilyada siyaasadeed ee dalka. Hase yeeshee arrinta baaqashada shirkan iyo burburka ku yimid ayaa loo eenanayaa damaca guracan ee madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday uu la soo baxay, kuna doonayo in dalka oo dhan uu kula wareego, maadaama hadda mucaaradku ay yihiin kuwo aad u liito kagana adkaaday dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha keliya ee laba jeer la doortay ee hadda nool ayaa waxa uu dhinaca kale ku adkaysanayaa in dhammaan rikooradaasi uu difaacdo, islamarkaana mucaaradku u arko rag aan talo iyo tayo lahayn, sidaas daraaddeedna uu ku doorbidayo in markan isaga uu qaato kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya, 4ta sane ee soo aadanna uu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda. Sida xubno ka tirsan safiirada beesha caalamka mucaaradku ay ku wargeliyeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ay ku eedeeyeen inuu ka diiday sii socoshada shirka, waxaana beesha caalamka uu ka dalbaday inay isaga baxaan, islamarkaana ay bannaanjoog ka noqdaan arrimaha doorashooyinka iyo xiisadaha mucaaradka, taas oo loo arko in madaxweynuhu uu isku muujinayo awoodda ah isticmaalka taangiyada dagaalka iyo diyaaradaha droniska ah ee Turkidu ay leeyihiin. Waxaa mucaaradka lagu wargeliyey inay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey beesha caalamkana garwadeenka ay ka ahayd, taas oo u muuqanaysa mid hadda mucaaradku iyaguna ay qaadi doonaan dhabbooyin kale oo ay ku arkaan xalka keliya oo ay kaga badbaadi karaan ninkan mudaxileedka uu ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya ku sugan ee Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. Inkastoo weli ay jiraan marxalado kala duwan oo gooni gooni ah oo dalku uu galay, ayaa dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay hayn maamulada Puntland, Jubbaland, sidoo kale wadahadaladii Somaliland ay burbureen, sidaas daraaddeed maamuladii gudaha dagaal ay ka socdaan sida Koonfur Galbeed oo kale, islamarkaana dowladdu ay ku adkaysanayso qabashada doorashooyin iyada oo keliya ay ku soo baxayso, lana rumaysan yahay in dhammaan doorashooyinkaas ay yihiin kuwo dowladda federaalka Soomaaliya ay sidoo kale iyada oo keliya isku aragto mid ay ku soo bixi karto, sida ay ku doodayaan xubnaha madasha mucaaradka. Mucaaradka oo dhowaan Tijaabiyey awooddooda dagaal ayaa dagaal xoogan oo 2 maalin qaata magaalada Muqdisho waxay kula galeen madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday. Sidaas daraaddeed, mar kale waxaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysato go'aanada difaaca magaalada Muqdisho, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda intii uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo uu si adag u weeraray mucaaradka, waxaana uu kaga digay in magaalada Muqdisho ay qoryo ku dhex qaataan, islamarkaana ay isku muujiyaan awood aysan lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi madaxweynaha oo Gaalkacyo ka hadlayey: "Ma jiri doonto hal cid oo laga aqbali doono in magaalada Muqdisho ay qori ku dhex wadato, islamarkaana 10 gaadiid lagu waardiyeeyo, rag markaasi xilal hore soo hayay iyo kuwa hadda haya intaba." Waxa uu yidhi: "Aniga oo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah ayaa iska diiday dhammaan tallaabooyinkaas, waxaana ku adkaystay inaan keliya gaadiidkayga koobo. Sidaas daraaddeed, ma jirto cid kale oo aan ka yeeli doono in Muqdisho ay hub iyo gaadiid dagaal ay ku dhex qaadato," ayaa la yidhi. Maanta oo Khamiis ah ayaa la filaya in mar kale la isugu yimaado wadahadaladii mucaaradka, islamarkaana weji ka weji isku hor fadhiistaan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in dhammaan wadahadalladaasi ay burbureen intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorbidayey qabashada doorashooyin dadban ama qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay ka biya diidan yihiin dhammaan doorashooyinkaas. Hadda xindaabka Xalane xubnaha ku sugan way ka dhex baxeen mucaaradka iyo dowladda, waxaana la filayaa tallaabooyinka ay qaadaan, iyadoo mucaaradka durba ay bilaabeen inay hub aruursi sameeyaan, taas oo ay qaadeen intii ay socdeen wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Xubnaha Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa ku wargeliyey mucaaradka inay qaadaan tallaab kasta oo ay ka maarmi karin, islamarkaana ay bannaanjoog ka noqonayaan arrimaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, kadib markii ay ku hongoobeen dalabaad dhowr ah oo ay u gudbiyeen madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, sida ay ku doodayaan xubno ka tirsan Madasha Mustaqbalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa in dhowaan uu u guura aagga Miranaayo, halkaas oo mar kale ay suuragal tahay inuu dib kaga soo bilaabo dagaaladii uu kula jiray madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday, kadib markii la sheegay in Shariifku uu ku qanci waayey tallaab kasta oo dowladdu ay qaado, taas oo hadda uu ku tilmaamay inay tahay mid aan suuragal ahayn. Haddaba, sababaha ugu waaweyn ee burburiyey shirka mucaaradka iyo halka uu marayo ayaa waxaa dabcan soo koobaya bahda warbaahinta, gaar ahaan Somali Stream.
Waxaa jirta wadahadal laga dhex waday markay heshiin waayeen dowladda federaalka ah oo dhinaca Golaha Mustaqbalka iyo Madasha Midnimo Qaran iyo Nabad iyo Nolol oo ayaga dhinac ah, howla laga dhex waday. Waxaa lasoo sameeyey qabyo qoraal ay afar safaaradood oo safaaradda Maraykanka ay hogaaminaysa ay soo diyaariyeen, kaasoo doodihii iyo waxyaabihii qolo walba ay soo gudbisatay lagu dheelitirayay. Wuxuu kusoo dhammaaday in qolada beesha caalamka inay warqad soo draft gareeyaan. Warqaddii waxaa loo soo gudbiyey Golaha Mustaqbalka. Golaha Mustaqbalkana waxay isjiijiidaan, maadaama ay ayagu laftooda dowlad goboleedyo dowladda federaalka xubno ka ah iyo
musharaxiin iyo siyaasiyiin
iyo siyaasiyiin isugu jiraan, xoogaa ayaga laftooda say isugu celcelinayeen waxbay kasoo dhex saareen. Wixii ugu dambeeyena waxay u gudbiyeen kusimaha safiirka ee dowladda Maraykanka, safaaradda Maraykanka halkan. Waxaana lala sugayey oo uu madaxweyne Xasan Sheekh dalbaday in isaga intuu ka imaanayo la sugo. Waxayna ka filayaan ninka Justin Davis la yirahdo oo meesha hadda kusimaha ka ah, waqtiga waa ka dhacay, gabar kalaa lasoo magacaabay. 15-ka Sebtembar ayuuna muddo xileedkiisu ku egyahay. Marka marxalad waxaa jirto qofka cusuboo lasoo magacaabay iyo kasii joogay loo baahan yahay inay faylasha qaar
kasii wada
xil wareejin iyo wada shaqeyn ay ka yeeshaan. Waxaa jirta in uu rajo weyn ka muujinayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu runtii jawaab celin macquula kasoo bixiyo. Waxaa jirta qodob ay dalbanayaan Madasha Mustaqbalka oo ah waxaan cid mas-uuliyaddeeda qaada oo markhaati ka noqoto ama damaanad qaado ka noqoto in la helo. Taasna hadda beesha caalamka iyo Soomaaliya hadda meesha ay marayso way ku yara adag tahay in 2016-kii iyo Tedros iyo loo laabto iyo warqad daraf ajnabi ka saxiixayo. Laakiin marka qodobka laga soo tago, guud ahaan labada dhinacba waxaad moodaa inay ku qanacsan yihiin haddii aysan dowladda federaalka ah soo celin oo aysan iyadu eedda qaadan oysan dhihin annaga waxaan ma ogelin. Waxay u eg tahay in dhinacyadii mucaaradka ahaa laga ansixiyey warqadaas. Waa warqad qolo walba la raba inay markii ay kasoo dhammaato dowladda federaalka ah, qolo walba la raba inay soo geliso, sidii wadahadallada kuwan ka horreeya Turkida ay bilaabeen oo saddexda sadar ahayd.
Qolo kasta magaceeda intay ku qorato meesha, annaga iyo dowladda wadahadalkiina laga dhex waday intaasuu ku dhammaaday. Marka wadahadalladaas halkaasay marayaan. Si markii loo fiiriyo, waa un rajo waa laga qabi karaa in heshiis la gaaro, waayo waxaa ka baxay caqabado golaha mustaqbalka ay wadeen oo ah doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaana lagala hadlaynin, annagu ma aqbalayno wadahadal federaale inaan gallo. Laakiin marxaladaas iyo xaqiiqooyinka jiro way kasoo gudubtay. Galmudug dowladda federaalka say rabtay wax uga samaysatay, Hirshabeellena ilaa usbuuc soo socda bilowgiisa ayaa lasoo afjarayaa wadatashiyo madaxweynuhu la leeyahay qabaa'ilada Hirshabeelle degan. Wixii ka dambeeyana waxaa loo shirin doonaa JSP, qofbaa la siin doonaa kaarka musharaxnimada, saasaana lagu aadi doonaa doorasho.
Qodobkanaad tiri waa la isku, maxaan idhaahdaa, hayay oo doorashada qodobka daran oo la isku hayay baa jira. Ogaanteyda wuxuu ahaa waa tii la dalbay in gole waxaan shaqadan qabta, guddi hawshan qabta oo, maxaan dhahdaa, lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan waa in la sameeyaa. Dowladda guddiga intay soo aqbashay bay haddana shuruud soo raacisay ah annagaa magacaabayna. Warqadda iminka maqan saddex jeer baa la soo celiyo, wax laga bedelay oraahda sida loo dhigay. Guddiga waa la isla qaatay, laakiin dowladdu waxay leedahay annagaa magacaabayna, oo dood baa halkaa kasoo dhalanaysa oo ah waxaad magacowday haddii lagu qanci karo dowlad xukuumaddan dhisan baaba lagu qanci lahaa. Soo maad gad xukuumaddii idlayda dhisnayd oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada lahayd baa lagu qanci waaye oo la yidhi waa in wax kale lala yimaadaa. Wixii kale aanu isku afgaranay haddaad doonaysa inaad adigu magacowdo waxba soo kordhi maayaan. Taa weeye meesha la isaga maqan yahay. Arrinta kale oo ah, maxaan idhaahdaa, labada dhinacba, hadalkaas si wanaagsan u dhegeyso, labada dhinacba waxay ciyaarayaan delay tactic oo ah inay daahiyaan oo jiidaan processka. Dowladda danta ugu jirta iyo Madaxweyne Xasan waxay tahay wuxuu doonayaa inuu Galmudug iyo Hirshabelle soo dhameeyo, golaha caasimadana uu raaciyo oo meeyar la doortay sida ay iyagu qorsheynayaan, in isagoo saddexdii dowlad goboleed iyo kii wata guddoomiyihii gobolka inuu yidhaahdo Aanu wada hadalno.
iyo waqooyi bari.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaarteen qiimaha dambe ee muuqaalkeena, like nusara, si share gareeya, qaybta faallada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola joogin, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.